Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Xubnaha beesha caalamka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo xalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay burburkii ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu carqaladeyn joogta uu ku hayo wadahadallada lagu baadigoobayo doorashada Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo gargaar u soo diraya Soomaaliya si wax loogu qabto abaaraha ka jira dalka. Ciidamada xoogga oo howlgal lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka uu shaaciyey ciidamada kaga harsan Ciraaq in uu kala baxayo, iyo dowladda Ruushka oo isku dayeysa inay dib u soo noolayso heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da Abriil sannadda 2021-ka. Cali Suxayfa ayaa warkeenay saaka soo saara, waxaana diyaar lah Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Aan ku bilownay, xubnaha beesha caalamka ee qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa xalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa haya Cali Cilmi Salaad.
Wakiilada beesha caalamka ayaa xalay xarunta Xalane shir gaar ah kula yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee taabacsan dowladda federaalka ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sida aan xogta ku helnay, shirkaas ayaa loogu wada hadlay sidii loo badbaadin lahaa fashilka ku yimid wadahadallada xalka loogu raadinayo shirweynaha wadatashiga qaranka ee xalka loogu gaarayo khilaafka doorashada. Ilo ku dhow shirkaas ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay fashilka ku yimid shirkaas ay ku eedeeyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyaga oona wakiilada caalamka ka dalbaday in la fasaxo si dib ay ugu laabtaan deegaanadooda. Wararku waxay intaas ay ku darayaan in xubnaha beesha caalamka ay diideen dalabka ka yimid madaxda saddexda maamul goboleed oo ahaa in la fasaxo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana lagu wargeliyey garabkii ka baxa in shirkaasi loo aqoonsan doono inuu yahay mid qaswado ah. Khamiista maanta ah ayaa la filayaa in wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ay la kulmaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka ay ku eedeysay inay fashilka ku yimid shirkaas ay iyagu ka dambeeyeen, inkastoo ay iska difaaceen eedda ka timid madaxda dowladda federaalka. Waxaa shalay natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirkii Afisyooni ugu socday madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada, waxaana markii shirkaasi lagu kala tegay xukuumadda ay shaacisay in Jubbaland iyo Puntland shirkaasi ay fashiliyeen, islamarkaana ay diidan yihiin wax kasta oo xal ah. Hase yeeshee, war-saxaafadeed si wadajir ay u soo saareen madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay ku sheegeen inaysan ka warqabin shir fashilmay, balse keliya ay ka warhayaan in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in la tashiyo uu soo sameeyo maalmo aan la cayumin. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka iyo sii socoshada shirka xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in kulankii xalay ay culays ku saareen madaxda saddexda maamul goboleed inaysan ka bixin shirka. Waxaa haatan bilowday dadaallo ay wadda beesha caalamka oo lagu doonayo in shirka hogaamiyaasha Soomaalida ay sii socdaan ilaa ay xal laga gaarayo khilaafka doorashada dalka. Labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf culus uu dhex yaallo ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu fashilmay wadahadaladii Afisyooni ee gogolxaarka u ahaa shirweynaha wadatashiga qaranka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in madaxda Jubbaland iyo Puntland uu ka socon layahay wadahadallada xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada, isla markaana uu fashilmay shirkii ka socday Afisyooni.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay burburka ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo maamulada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlay fashilinta shirka ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey madaxda Jubbaland iyo Puntland, isagoona ku eedeeyey inay si weyn ugu soo horjeedaan matalaadda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in matalaadda gobolka Banaadir ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ka doorbideen in magaalada Muqdisho ay xabad ka dhacdo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in madaxda Jubbaland iyo Puntland wax kastaoo la yimaadaan shirka loogu tanaasulay, balse hadda ay taagan yihiin in guud ahaan la kala diro hay-adaha dowladda, taasina micnaheedu yahay inaysan waddanka dowlad ka jirin.
Waxa uunu sheegay inaysan marnaba ka yeeli doonin hadalkaasi.
Xilliyada kala guurka waa la israkaateeyaa, rakaata siyaasadaha, isbaara siyaasadaha loo dhiganaa, markaasaa wax badan oo adiga xaqaagaa laga daadsanaa macnaha. Yani rakaatooyinka hadda dowlad doorashada hortaagana taasoo kale waaye. Marka doorashadii inay qabsoonto oo si xalaala ku qabsoonto waxaa looga fadhiyaa dowladdii federaalka ahayd. Dowladdina waa qabanaynaa, diyaaraan dhahay taagan tahay. Kuwo kale waxay taagan yihiin marka maba la qabanayo doorashada, maba la aadayaba ilaa qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan aniga la ii fuliyo, qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan haddaan la ii fulin doorashada maba la aadayo. Adduunka dhana Soomaalida waxay leedahay war doorashada dowladda joogtaa qaban jirtay maa qaban jirta. Waa faham doorashadii marka inay aadaas ka baxaan ay qabtaanay rabaan dowladda, laakiin kuwa waxay leedahay waa in dantayda ahan adiga maba la aadayo dowladda, doorashada la qabaayo ma jirto. Marka caqabadahaasaa taagan, waan rajaynaynaa marka inay xal hesho biidn illaah. Laakiin mushkilada hadda taagan ee maantadan lagu soo kala dareeray ay taas waaye oo sina laysu mari waaye, yacni 8 biloodna laysku hor fadhiyey. Marka hadba shuruudaa la keenaa, shuruuddiiyaa la jiijiidaa muddo, siday rabaana loo yeelaa, haddana kuwo kaley soo alifaanay keenaan, war haddana nama qabatee naga daaya, maya may, haddana siday rabaan. Ugu dambayntii waxay joogaan hay-adaha dowladdaba waa in la kala diraa oo qof qof xukunto la waayaa, ma taqaannaa qof walba meeshay rabtaha ka dhacdo, haddii kale waaba laisdilaya taagan. Marka ujeeddadaasoo dhan oo waxay tahay maxaa matalaadan iyo waxaan u sheegay wa meesha matalaadan iyo waxaan laga sheegay waa in horta xabadeedu faniinto, nalkeedu demo, runta taalo taas waay. Marka taasna ka yeeli mayno biidni illahi alkariim.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee magaalada Muqdisho ugu socday, kaasi oo natiijalaan kusoo dhammaaday, sida uu u sheegay waraysi uu siiyey VOA da. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in muuqaalkii ay xukuumadda sii daysay wasiir Dubbe ku sheegay in Puntland iyo Jubbaland uu shirka ka socon waayey uu yahay mid hore loo sii diyaarsaday, islamarkaana ay dowladda federaalka ugu talagashay in shirka Afisyooni uu fashilmo. Master Deni ayaa sheegay in wasiir Dube uu ku sugnaa Afisyooni oo madaxda ay iskugu tageen, balse dharka uu watay markii uu ka soo muuqday shirka jaraa'id ee eedeynta lagu jeedinayay Puntland iyo Jubbaland uusan wadan, sida uu sheegay madaxweyne Deni.
Runtii waa nasiib daro kulankaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay sugayeen iyo dadka jecel samaha dadka Soomaaliyeed in uu qoraalka noocaas uu soo baxo. Waxaase la yaab leh, waan shiraynay dhowr maalmood horena waan shiraynay, waxaase caddaatay in qoraalka iyo videoga ay dowladda sii daysay uu ahaa wax hore u diyaarsanaa. Marka waxaa cad dowladdu inaysan rabin looga wada hadlayo sidii dalka doorasho loo wada dhan yahay loo qaban lahaa. Marka nasiib daradaas inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan weeye. Wasiirka hadlay dabcan wuxuu nala joogay, dharka hadda uu ku qabtay codka kii uu watay ma aha oo de dadkao dhan baa nala joogay. Marka wax sii diyaarsanaa oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu marxabaabiye ahayd, mas-uuliyaddeedana cidda hawshaas qabatay ayaa qaadi doonta haddii lahay. Arrinta ajendaha ayaa laisku mari waayey maalmihii horena saasay ahayd, laakiin markaan soo kala tegayna waxaan kusoo kala tagnay bal inaan wakti kala qaadano oo dib loo fakero ama la tashi cidda u baahan. Weliba isagu uu codsaday inuu latashi soo samaynayo. Markaan xaafadihii nimid oo aan filayn inuu latashi aadayo oo wadahadalladu sii socon doonaanna, waxaan aragnay statementi iyo hadal diyaarsanaa oo horey laga sii daayay. Marka wixii lagu sifayn jiray, Allah u naxariista, dhagabadan uu Shabaab ku sifayn jiray inuu nagu sifeeyo dhaho jid iyo jihaadiid weeye. Hadda macnahaasi kolley waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed, iyagaana markhaanti ka noqon doona meesha dalka iyo dadku uu u wado. Dadkuna waa u wada jeedaa, shacabka Soomaaliyeedna mas-uuliyadoodu waa ay yaqaanaan iyo madaxdooduba. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee caanadaatay dabadaa la qabtaayo dalkan inuusan meel xun aadin.
Fashilka shirka ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu ku eedeeyey madaxda Jubbaland iyo Puntland oo uu sheegay inaysan rabin in dalka ay doorasho ka dhacdo.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu carqaladeyn joogto ah ku hayo wadahadallada doorashada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed ka kooban 7 qodob ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in carqaladeyn joogta ah uu ku hayo wadahadallada lagu baadigoobayo doorasho wadar ogol ah oo si nabada dalkan uga dhacda. Golahu wuxuu qoraalkan ku sheegay in ujeedka madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay carqaladeyntaasi ay tahay inuu samaysto muddo kororsi khilaafsan dastuurka, tallaabadaas oo halis ku ah xasiloonida dalka. Ujeedkiisu waxa uu ahaa in shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uusan midho dhalin, waxaana caddeen u ah in wasiirka warfaafinta uu fariin maalmo ka hor la duubay ku eedeeyey fashilka shirka.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka. Qodobada ay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen waxaa kaloo ka mid ahaa inuu carqaladeeyey inay natiijo ka soo baxdo shirar hordhac ah oo ay dowlad goboleedyada shanta ah ku heshiin lahaayeen ajendaha shirka iyo dadaalada ay wadaan xubnaha beesha caalamka oo lagu kulansiin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale golaha midooda musharaxiinta ayaa madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ku eedeeyey inuu amray in mas-uuliyadda amniga garoonka diyaaradaha laga wareejiyo booliska kastamka oo weligiis gacanta ku hayn jiray, laguna wareejiyo ciidanka Haramcad si uu qalqal u geliyo amniga wufuudda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, loogana hor istaago kulamada ay la yeelanayaan siyaasiyiinta, xildhibaanadii iyo qeybaha kale ee bulshada. Goluhu wuxuu ammaanayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo muddo bil ah ku sugan magaalada Muqdisho, dhabar adeeg iyo sabarka ay muujiyeen, welina ay diyaar u yihiin in shirka sii socdo si loo helo doorasho wadarogol ah oo si nabada u dhacda, halka madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaado uu ku dhawaaqay in shirkii burburay, ayaa lagu yidhi qoraalka midooda musharaxiinta. Ugu dambeyntii golaha oo bogaadiyey dadaalka ee beesha caalamka ugu jirto in dalka ay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaal ah ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu shirka dib ugu laabto si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho wadarogol ah oo si nabad ah u dhacda. Haddii ay taasi dhicinna ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddeynayaan in madaxweyne Farmaajo uu qaadanaya mas-uuliyadda fashilka ku yimid shirka, ayna tahay in lagula xisaabtamo.
Imaaraadka Carabta ayaa gargaar u soo diraya Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha ka jira dalka. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa afar diyuuradood waxay u soo diraysaa Soomaaliya, kuwa uu sida gargaar bini'aadamnimo. Waxaa loo soo marsiinayaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Imaaraadka ayaa sheegay in afar diyuuradood ay soo gaari doonaan Soomaaliya, kuwaasi gargaar bini'aadanimo sidaas sidii ay ugu kaalmeyn lahaayeen dadka abaaruhu ay saameeyeen. Qaramada Midoobey ayaa horey ugu qiyaastay 2.7 milyan oo Soomaaliya in cuntiyari ay wajahayaan bilaha soo socda. Afartaasi diyuuradood laba ka mid ah ayaa la filayaa in toddobaadkan ay soo gaaraan Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay boqolaal tan oo cunto ah iyo sidoo kale adeegyo kale oo bini'aadanimo ay sidaan. Laba kale oo diyuuradood ayaa iyagu la filayaa in ay soo gaaraan Soomaaliya inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ay gaari doonaan amaba waxaa laga qaybin doonaa deegaanada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo inta badan dadka abaaruhu ay saameeyeen ay ku nool yihiin. Maxamed Al Fallaahi oo isagu ah xogeyaha guud ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in arrintan ay ku garab istaagayaan Soomaaliya si dadka gaajeysan looga saaro dhibaatada haysata.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaada ka soo diray.
Ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug ayaa howlgal in badan qaatay waxay ka wadaan deegaanada bariga kaga beegan magaalada xarunta Galmudug Dhuusamareeb. Deegaanada howlgalka ciidamada ay ka sameeyeen waxaa qayb ka ah deegaanada Laba Dugle iyo Sanandhaq oo qayb ka ah deegaanada dhowaan ciidamada dowladda ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna bariga kaga beegan magaalada xarunta Galmudug Dhuusamareeb. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ay arkeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanada ciidamada dowladda Al-Shabaab ay kala wareegeen, islamarkaasna u dhow Dhuusamareeb oo Galmudug xarun ah. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen in dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen Al-Shabaab badan oo ku sugan meel u dhow deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay, islamarkaasna halkaasi in muddo ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda waxaa sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab halkaas ay ku goobeen xoolo badan oo dadka deegaanka ay lahaayeen, islamarkaasna dhibaatadaas ay dadka deegaanka ay soo gaartay. Waxay sheegeen in dhibaato noocan kale ay sameeyeen Shabaabka laga saaray deegaanada Laba Duule ee Sanandhaq oo qeybka deegaanada hoos yimaada magaalada xarunta Galmudug Dhuusamareeb, islamarkaasna dhibaato noocaasi dadka lagu hayo laga dulqaadi doono. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana dibadda. Bayaan ay si wadajir u soo saareen dowladaha Maraykanka iyo Ciraaq ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka askarta kaga harsan Ciraaq ay kala bixi doonto dabayaaqada sanadkan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in keliya ay ka hari doonaan koox tababarayaal ah oo ciidanka Ciraaq tababaraya. Bayaanka ayaa sidoo kale shaaca looga qaaday in labada dal ay iska kaashan doonaan la dagaalanka kooxda Daacish.
Ugu dambeynna, magaalada Vienna ee caasimadda Austria waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, kaasi oo lagu doonayo in lagu soo nooleeyo wadahadallada heshiiskii dowladda Iiraan iyo dowladaha loo yaqaano 5+1 ama dowladaha Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka iyo Jarmalka ee la saxiixay sanadkii 2015-kii. Heshiiskaasi horey waxaa uga baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump oo cunaqabateen hor leh saaray Iiraan. Maamulka Joe Biden ayaa qorsheynaya in siyaasaddii Trump ee Iiraan dib u eegis lagu sameeyo. Waanaga intaas haaka warkii aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye. Nabadgelyo.